Haddaba sheeg hees hawleedkan wakhtiga loo qaado geela ama loogu heeso. Waa tanoo timi, waana teennii, waana tuirmaan, waana toolmoon, waana tuban tahay. Waa iga soo wareegtay.
Kow, labo.
Bismillaah, su-aasha waxaa uga jawaabaynaa waxaa loogu heesaa geela marka la waraabinayo.
Waa yahay, guddiga.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran, Sheekh Xaamid. Waa yahay, aad bay u mahadsan yihiin.
Gambool Secondary School iyo Sheekh Xaamud Secondary School waa labada dugsi sare ku tartamay barnaamijka tartan iyo tacliin finalka oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Garowe iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dugsiyada waxaa dhex maray tartan foolka fool ah, waxaana dugsi kasta la siiyey toddoba su-aalood. Haddaba tartan adag kadib waxaa natiijada iyo cidda ay guusha raacda ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka tartan iyo tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Marka ugu horraysa raalli naga ahaada haddaannu ku daanay intii hore aad fadhideen, laakiin waa ku talagallay inaad moogta u dulqaado yeeshaan, maadaama annagu intii habeenoo hore aanu soo dhafarray, caawa keliyana nala dhafartaan oo finalka nala ogaataan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Natiijadii baa timi. Labada iskooloo tartamaysaynu awal sheegnay waxa weeye dugsiga sare ee Gambool oo Garoowe ah ku yaalla iyo dugsiga sare oo Sheekh Xaamud oo isna Garoowe ku yaalla. Laba iskool oo Nugaala, Garowe oo Nugaala waa isku soo haray caasimadda Puntland. Sidaad haddeer arkayseenna, qolo walba waxaa la siiyey toddoba su'aalood. Toddobadoodii su'aalood mid waliba way qabsatay. Gambool haddaan ku hormaro, su'aalihiisii waxay ka jawaabeen afar bay ka jawaabeen: su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad. Afartaa markay ka jawaabeen oo mid walba laba dhibcood ay ku heleen, laba derajo, oo halkaa ay siddeed derajo ku heleen, bay saddexdii kaleeto seereeyeen. Lambar 5, lambar 6, lambar 7 way gafeen. Qolada tanina ka faa'iidaystaa la yidhi oo su-aasha shanaad unbay ka faa'iidaysteen oo hal derajo ku heleen reer Sheekh Xaamud. Haddaan u nimaadno dugsiga sare Sheekh Xaamud, waxay qabsadeen, waxay ka jawaabeen su-aalaha kow, labo, afar, shan iyo lix. Waxay ka jawaabeen shan su'aalood oo min laba derajo ay ku heleen, halkaa waa 10 derajo. Su-aasha saddexaad iyo su-aasha shanaadna, toddobaadna, saddexaad iyo toddobaad way seereeyeen. Qoladan Gamboolna kama ayan faa'iidaysan. Markii laysku daro shan su'aalood oo ay sax uga jawaabeen oo 10 derajo ku heleen iyo hal derajo oo ka faa'iidaysi oo su-aasha shanaad oo soo dhinac martay Gambool, waxay halkaa ku heleen 11 derajo. Sidaa ayaana ay ku raacday guushii caawa dugsiga sare Xaamuud. Dugsiga sare ee Xaamud waxay iskoolkii iyaga dhalay bay soo cuneen markii hore oo la odhan jiray Nawaawi bay soo cuneen. Maamulahooda wuxuu yidhi: "Labada iskool baanaa u ahay, maxaa isugu kaaya beegteenoo?" War isuguma kaaya beegeen, idinkaa nasiibkiinu isku beegay, idinkaa waqtigaa nasiibka isku aaday waanu dhin. Calaa kulli xaal, aad bay ugu ciil qabeen inay soo baxaan, maxaa yeelay waa cusub yihiin, waa markii u horraysay. Kaasay guushii saasay ku raacday.
Intaasi kadib wakiilada labada dugsi sare ee tartamay ayaa goobta isugu mahadceliyey.
Yoolka aad ka ciyaarteen inaad iskoolada Puntland oo dhan u qabataan tartan midaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aan marna qalbigayga ka bixi doonin, warbaahinta maxalliga ah ee Radio Daljir, midaasoo ah midda dhammaan quluubta quluub weynaha shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed si rasmiya u degtay. Waxaan aad u dhegaysan jiray idaacadda Daljir iyadoo dhahaysa "Daljir baa lagu soo hirtay." Yacni aad baan u dhegaysan jiray. Marka Daljir waxaan leeyahay, Daljirey, maanta afkaygu inaan kugu mahad celiyo ma kari karayo. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa guusheena raacday, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa walaalaheenna Gambool Secondary School.
Dugsiga sare ee Gambool, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu marka horeba halkan soo gaadhno, oo ah meel iyada lafteedu ay guul ah, maxaa yeelay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadii wax farqiga uma dhexeeyo. Waxayna ku tusinaysaa weliba su-aalaha qaabkaan uga jawaabanay iyo heerkaanu soo gaadhnay inay ahayd meel aad u sarreyso. Runtii aan u qalan inaanu koobka qaadnay, laakiin nasiib walaalahay siiyey.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu tartamada dambena aanu ku guulaysan doono sidii awal horeba aanu ugu guulaysan jirray. Halkaa waxaa yaalla board dugsiga sare ee Gambool sanadadii uu qaaday oo guulo ah. Halkaa kalena waxaad aragtaa inaysan guul u oolin dugsiga Sheekh Xaamud, laakiin caawa waanu u garannay. Waa walaalahay, waa iskool hadda form fourka u cusub yahay, laakiin inaanu u garanno oo aanu u qirno oo aanu ku bogaadino oo aanu weliba aanu ku taageerno xaq baanu leenahay, maadaama anagu aanu iskoolka ugu weynaa Puntland aanu nahay. In laga badiyana ceeb maaha.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 15aad intii uu socday waxaa maalgelinayay shirkadaha Golis iyo Salaam Bank. Haddaba maamulaha shirkadda Golis qaybta Garowe, Cabdinuur Cabdilaahi Geedi, iyo maamulaha Salaam Bank, Khaliif Maxamed Jaamac, ayaa dhankooda ka hadlay kaalintooda ku aadaneed inta uu tartanku socday.
Shirkadda Golis waxay sanadkan ka qayb qaadatay qabsoomidda iyo taabagalka barnaamijyo aada u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxay kale oo isla sanadkan ka qayb qaadatay tartanno kale oo badan. Waxaana aaminsannahay in waxbarashadu tahay tiirka horumarka nolosha.
Ugu weyn baan u malaynayaado maqasho waxa loogu bixiyey halka canqowga ma dhaafo weesada, waa weesada inta weesada haddii la yidhaahdo idaad iyo lacaaf iyo muxuu ahaa suubaan iyo seemaan iyo waxa shay haddii la yidhaahdo, runtii dee kollay dabcan way soo dhigteen oo wax way ku jiraanin manhajyada way ku jiraanin, laakiin waxay u baahan yihiin si practical ah haddii xataa la awoodi karo meelaha laga helayo available-ka ah oo inuu ku dhow dhowo sida Ayl oo kale iyo mararka qaarkood in ardadaas la geeyo oo loo tababaro oo loo magaciis gareeyo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Xasan Rooble, ayaa ka hadlay ujeedooyinka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay ka lahayd barnaamijkan Tartan iyo Tacliin.
Inaan ardaydayada barno waxa la yidhaha tartanka, inaannu ogeysiino waxa iyagu qoranayaan in ay jiraan, bal hadda meesha ay gaadhsiisan tahay markii loo eego iskuullada dhexdooda iyo iskuulka laftiisa meesha uu gaadhsiisan yahay aqoontiisu inaan ka ogaano. Qodobka afraad aan uga dan leenahayna waxa weeye in aanu bulshadeenna iyo ummaddeenna kale iyo wasaaradda tacliinta iyo ardayda iyo cid walba inaanu isku xidhno oo ay noqdaan entity wada shaqeeya, dabadeedna ay ogaadaan meesha wax ka dhiman yihiin iyo meesha wax lagu kordhin karo. Arrintii ku saabsanayd meelaha qaarkood hadda dhaliishu ay ka imanaysay, meelaha qaarkood waa wax loo baahan yahay inaanu annagu ku darsanno manaahijtayada markii ay su'aalaha caynkan oo kale ay soo baxaan. Laakiin waxaad ogaataan tartankan marka la qabanayo, sida masalan 16kii iskuul hadda laga soo qaaday ee hadda laga hadlaya lahaa toddobaatanaadka iskuul, maxaa maanta ay ugu jiri waayeen muxuu ahaa tartanka oo siday uga soo qayb galeen loo ogaan waayo? Waxaad ogtihiin in imkaaniyaadka lagu isticmaalaya ayan badnayn, waayo Golis iyo waxaa ka qayb galaya keliya Salaam Bank. Iyaguna waad garanaysaan muddadaa dheer ay soo wadeen, waana ku daalayaan wax ay wadaanna mar walba, maadaama waxyaabo badan ay wadaan ha qayb badan kama wada qayb qaadan karaan. Waxaasoo dhan in lasoo wada koobo ama Daljir laftiisu uma wada awood noocaasoo kale uma wada hayo inuu tartamo noocan oo kale ah magaalo walba ka qabto oo uu meel walba ka soo fuliyo, dhaqaalaha darteed loo baahan yahay oo kale.
Gabagabadii waxaa mas-uuliyiinta shirkadaha Golis iyo Salaam Bank ay guddoonsiiyeen dugsiga Sheekh Xaamud Secondary School oo ku guuleystay kaalinta koowaad $2,000.
Abaalmarinta koowaad jeeggaas $2,000 ah waa kaalinta koowaad. Ha yimaado maamulihii muxuu ahay dugsiga Xaamid, Sheekh Xaamid. Wuxuu kaloo leeyahay koob.
Halka kaalinta labaad la guddoonsiiyey dugsiga sare ee Gambool Secondary School lacag dhan $1,000. Kaalinta saddexaad waxaa la guddoonsiiyey dugsiga sare ee Dhahar Secondary School oo ku guuleystay kaalinta saddexaad lacag dhan $700, halka kaalinta akhlaaq wanaagga inta uu barnaamijka socday uu galay dugsiga sare ee Qaran Secondary School oo la guddoonsiiyey $500 Mareykanka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Tartan iyo Tacliin, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, Ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.